Qofkii canshuur bixi waaye, saldhigga biliiska looga wacaa inaa sida marka loo wacu yimaado loo canshuurta iska bixi. Hadduu iyo agaasimaha guud, agaasimaha canshuuraha, saraakiisha qaybahooda kala duwan, taliyaasha qaybaha, taliyaasha saldhigyada, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iyagana canshuuraha, waa salaamantiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan caqabadahan oo in dhawaalaba socday oo ahayd in canshuurihii dowladda hoose uu hoos dhac ku yimid, taasna oo aad ogtihiin in dowladnimada waxyaabaha lagu socodsiiyey inay asal dhiigga dowladnimada lagu socodsiiya inay tahay canshuurta. Runtii waajibaadka oo dowladda hoose iyo ciidanka ilaalada deegaanka wixii ka soo baxsanna ay booliiska caasimadda ka shaqeeya inay garab siiyaan ay waajib ku tahay. Ayadaasaa la rabaa inaad la shaqaysaan, lala shaqeeyo. Waxaa jira caqabado jiro oo weyn oo ah dadka lasoo xiro inaan maxkamad la geynin oo saldhigyada laga fasaxo. Qofkii canshuur loo soo xiro inaan saldhigga maxkamad lagu geeyey, ina qofkaas aan haddii qofkan maanta la daayo oo berri la daayo oo berri dambe la daayo, xuquuq lagu leeyahay oo xaq dowladnimadu ay ku leedahay ayuu la tegey. Waxaa la rabaa in saldhiggii la geeyo uusan qofkaasi saldhigga ka fasixin, uu maxkamad ku geeyo oo maxkamad qofkaas lala saaro, si canshuurta uusan berri markii maxkamad lagu saaro maxkamadda horteeda looga qaado, ama uu maxkamadda damaanadaha uga soo baxo, laakiin garsooro in la horgeeyo, garsoorka degmada in la horgeeyo qof kasta oo canshuur lagu soo qabto, inaan saldhig laga sii deynin. Taas waa midda la rabo inaad la shaqaysaan. Ciidanaa jira dowladda hoose, booliiska ka mid a, weliba booliiska gobolka Banaadir ka mid ah, oo si gooni ula shaqeeya waaxda canshuuraha. Ayagaasaa saldhigyadiina waxaa laydin wacay inaad garab siisaan, inaad gaashaan ku siisaan. Shirarkeenna hoosena waa uga dardaarmi doonaa qaabka loo garab sii doono. Waxa ugu weyn waa muhiima qofkii lasoo xiray inaan saldhigga laga sii deynin. Marka nin ganacsadaha oo apartment ku leh degmadaada oo aad saaxiibtihiin uu canshuurta bixi diido, amni keliya maahana, canshuurta iyo amniga qofka wax u dhibay waa waxba isma dooriyaan. Qofka canshuurta la dhuumanayo waa burcad tuug ah, midka taleefonka dhacayo lamid yahay ama waaba ka daran yahaba. Haddii lasoo qabtoo la xiro, sida midka taleefonka dhaca maxkamadda loo geeyo kalaa la rabaa asaga inaa maxkamadda u geedaan, waayo canshuurtii uu sanad iyo 2 sano bixidiida lagu lahaa, xaqa lagu lahaa. Mushaarka qaataan waa canshuur, shidaalka qaataan waa canshuur. Waxaa la rabaa in la garab siiyo, waxaa la rabaa in la garab siiyo dowladda hoose. Intaas waxaa dheer oon digniin u marsiinayaa shacabka, in badanba waa la idiin sheega, ama madax ahaw ama mas-uul ahaw, canshuur qof kastay ku waajibto muwaadina waa inuu iska baxshaa. Canshuurta dadka masaakiinta in laga qaado maahane, guryaha waaweyn oo la degan yahay ayaa la rabaa dadka iskale in canshuurta laga qaado, la canshuurta iska baxsha. Laakiin hooyada masaakiinta iyo aabbaha maskiinka iyo gabadha masaakiinta in laga qaado canshuurta oo la yidhahdo loo tago oo ciidanka dowladda hoose ay ka qaadi karaan, kuwa waaweyn oo daaraha dhistay oo waaweyn oo hantida badan la maqana ay diidaan, qof laga yeelayo lama arko. Qofkii canshuur bixidiida ha lala xisaabtamo, ha la xiro ilaa canshuurta ka bixiyana maxkamadda la geeyo. Saldhigana yaan lagu geynin, yaan laga shaqeyn. Shacabka marka waxaan leeyahay, maxkamadda laydin geynaa, waa laydin xiri doonaa, maxkamadaana laydin horgeey doonaa adinkoo canshuur laydin haysto. Canshuurta iska baxsha. Dowladnimada waa canshuur, hadday ahaada mid maaliyadeed iyo hadday ahaa lahayd mid dowlad hooseba. Canshuurta waxaa la rabaa inaad garab siisaan oo la shaqaysaan meel kasta, adinkoo wax dana oo aa ka leedihiin oo inaa canshuurtaasoo xarooto, mushaar iisoo xaroodo aan ahayn aysan jirin, oodan masaalix kale adinka aadna ka raadinina. Taasaa la rabaa inaa waa la isku xisaabtamaa, weliba la iskaga hari maayo qofkii laga. Ujeeddada shirkan wuxuu yahay in laydin gaarsiiyo fariintaas oo aa qaadaan oo xambaartaan oo ka shaqaysaan. Dadka shacabkaana inay warbaahintaa gaarsiin doonto in la gaarsiiyo oo ay cashuurta iska baxshaan. Diidana 48 saac ka badan lama hay kara in maxkamadda la geeyo oo la canshuurta bixi diiday la horgeeyo garsoorka dalka in la horgeeyo, oo garsoorka dalka in la horgeeyo oo maaragtay runtii maaragtay halkaas xaqa uu leeyahay iyo ganaaxa uu leeyahay halkaas ay ugu dhacaan. Annagana waxaan leenahay dowladda hoose, guddoomiye, waxaan leenahay waa idin garab siinaynaa, waa idin garab taagannahay. Sida ammaanka looga shaqeeyo oo kale aad canshuurtana lainkala shaqey doonaa. Wasaaradda maaliyadda hadday tahay iyo hadday dowladda hoose tahaba, waxaan diyaar u nahay inaan canshuuraha dalka ka shaqeyno oon horumarino, lagala shaqeeyo, iyadoo aan shacabka Soomaaliyeed la dhibaataynaynin oo waxaan xaq lagu lahayn wax ka badan aan laga qaadaynin oo la dhibaataynaynin. Runtii qofka canshuur bixiyahana waxaa la rabaa in la amaal mariyo sanadkii. Inaan canshuur kaliya qaadno qofka u xirna maahan. Guddoomiye, waxaa la rabaa dadka canshuurta bixiyo sida saxda u baxsha ayagana in la amaal mariyo, la dhaho qofkaas waa canshuur bixiye ugu wanaagsanaa sanadkan inay dhacdo. Innaguna waxaan diyaar u nahay inaan inkala shaqeyno, garab iyo gaashaan intaba idiin noqono. Gabagabadii, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa iyadoo sidaan ka qurux badan, amnigu ka fiican yahay, canshuurtana digital lagu bixinayo, inaan insha Allahu tacaala Aan kasoo gudubno, aan maaragtay insha Allahu tacaala aan gaarnaan rajeynayna oon ku xafladayno. Gabagabadii waa mahadsantihiin. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in waajibka qaran ee noo yaalla oo ay ka mid tahay midaan maanta ka hadlayno, canshuuraha, Ilahay inuu noo fududeeyo. Waa mahadsantihiin.